الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 15aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Darsigeennu waxa uu ka bilaabanayaa Suuratu Naba ayuu ka bilaaban. Suuratu Naba waa suuradda 78aad. Suuratu Naba waxa ay ka kooban tahay 40 aayadood. Suuratu Naba waa suuratun makiya, ka mida suuradihii kusoo degay Nebiga sala allahu calayhi wasalam qabla alhijrati kusoo degay. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Camma yatasaa'aluun, shaygee ayay xaggiisa wax iska weydiinayaan. Can innaba'i alcadiimi, warkii weynaa xaggiisa ayay wax iska weydiinayaan. Alladii warkaasoo hum ayaguba fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna ay isku khilaafsanaayeen oo ku kala duwanaayeen, oo qaarna ay rumeeyeen, qaarna ay beeniyeen. Kallaa, ha ka joogaan kuwa beeniyey beeninta ay Qur'aanka Kariimka a beeniyeen. Sayaclamuuna, way ogaan doonaan waxa ku dhici doona, yay ogaan doonaan haddii ay beenintaa ka joogi waayaan. Humma kallaa, haddana ha ka joogaan. Tii horaa lagu soo labaceliyey si loo adkeeyo arrinka. Sayaclamuuna, way ogaan doonaan waxa ku dhici doona ayay ogaan doonaan hadday ka hari waayaan beenintaas kuwa Qur'aanka beeninayaa ay beeninayaan. Alam najcal ilarda, dhulka ma waanaan ka dhigin mihaadan gogol? Haa, waan ka dhignay. Sidaa daraaddeed yaa lagu cadfay. Wajacalna alleyla waaljibaala, buurihiina waxaan ka dhignay awtaadan, dhakawyo iyo qodbo dhulka haya. Wa khalaqnaakum, waanu idin abuurnay, aswaajan, xaal aad noocyo tihiin rag iyo dumara. Wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, nawmakum, hurdadiinnana, subaatan, mid dhaqdhaqaaqa goynaysa. Wajacalna alleyla, habeenkii waxaan ka dhignay, libaasan, mid asturaya oo qarinaya kownka mugdigiisa ku qarinaya. Wajacalna annahaara, maalintiina waxaan ka yeelnay, macaashan, meel aada nolol raadsataan. Wa banaynaa fowqakum, Korkiinna waxaan ka taagnay oo ka dhisnay sabacan toddobo shidaadan ad adag. Wajacalnaa waxaan yeelnay oon abuurnay siraajan faynuus wahaajan oo aada u if badan. Wa anzalnaa waxaan ka soo dejinnay min almucsiraati daruuraha xaggoodana maa'an biyo hajaajan aad u shubitaan badan, linukhrija si aan ugu soo saarno bihi biyaha sababkiisa xabban midhihii la cunayey iyo wa nabaatan daaqii xooluhu ay daaqayeen, iyo wa jannaatin beero alfaafan oo isku baxay oo iswada qabsaday. Marka cama yatasaa'aluun can ayi shayin weeye, can iyo maa bay ahayd, maadu waa istifhaam weeye. Marka can ayi shayin shaygee ayay xaggiisa yatasaa'aluuna, yas'alu bacdu qurayshin bacdan, qaarkaadba qaarka kale uu weydiinayaa. Ilaahay baa markaa caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Yatasaa'aluuna waxay isweydiinayaan can innaba'i khabarkii alcadiimi ee weynaa. Naba sidiisuba waa khabarun duu sha'nin weeyaan, waa khabar sha'ni u saaxiiba ayaa naba la yidhaahdaa. Waa war weyn, asagii ayaa haddana la sii sifeeyey oo cadiim lagu sii sifeeyey wey. Markaa khabarkan weynay isweydiinayaanna maa jaa'a bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa wixii nebigu uu la yimid oo min alqur'aani ah almushtamili, qur'aankaa jamciyey oo dhexdiisa uu ku jiro cala albacthi iyo wakayrihi, isi soo saaritaanka iyo waxyaabaha kale ee markaa raaca intaba. Yay isweydiinayaan waxaan uu la yimid Muxamed waa maxay bay leeyihiin. Alladii khabarkaasoo hum ayaguba fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna isku khilaafsan yihiin. Faalmu'minuuna kuwa Ilaahay rumeeyey yuhbituuna khabarka waa sugayaan, waalkaafiruuna gaaladuna yunkiruunahu waa diidayaan. Saasaa keentay marka inay kala duwanaadaan. Kallaa ha ka joogaan arrintaas oo yac ha ka dhahaan. Sayaclamuuna waxay ogaan doonaan maa yaxillu bihim wixii ku dhici doona kagana soo gaari doona calaa inkaarihim lah, diidmada ay khabarkan diidan yihiin ee ay ka soo horjeedaan kuwa gaalada ah. Humma kallaa sayaclamuun, ta'kiid waa adkayn tii hore la adkeeyey. Marka waxaana loo keenay si la iclaamiyo loo ogeysiiyo dadka in arrintii hore tani ka sii adag tahay subxaanahu wa tacaala. Markaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay waxyaabo ku tusinaya Ilaahay qudraddiisa iyo awooddiisa oo ah Allaahga sidaa yeelay inuu yahay midka karaa oo awoodaa dadkii dhintay dib inuu u soo nooleeyo. Qaala tacaala: alam najcal ilarda, dhulkii ma waanaan ka dhiginin, mihaadan ay firaashan, gogol, kalmahdi sida dharabta ilmaha loo dhigo oo kaleeta ah, gogol jilicsan oo sahlan oo waxay diidaysaaba aanay jirinin, ma waan Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ka dhiginin. Istifhaamtu marka waa litaqriir, haah weeye oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ka dhigay. Waljibaala buurihiina sow Alla kama dhigin awtaadan qodbo dhulka lagu xajiyo, tuhabbatu bihaa lagu sugo alardu kamaa tuhabbatu alkhiyaamu, sida teendhooyinkaba loogu sugo bilawtaadi qodbaha iyo dhakowyada loo taagay oo loo xiray. Wa khalaqnaakum waannu idin abuurnay dad yahow aswaajan adinka oo noocyo ah kala duwan.
Ay dukuuran rag iyo wa inaathan dumar ah. Aswaajta marka bimacnaa mutashaabihiin, mutajaanisiin, isku jinsi ah, noocyo haddana isku jinsi ah adinkoo ah baanu idin abuurnay. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay nawmakum hurdadiinnana subaatan baan ka yeelnay, ay raaxatan baan ka yeelnay oo liabdaanikum raaxa u ah. Wax jirkiinnu uu ku nasto yaanu ka dhignay hurdadii. Subaatan bimacnaa qatcan, goyn. Subaadku asalkiisu waa qaci iyo goyn weeyaan asalkiisu. Ay qatcan goyn la goynayo lilmataacibi daalkii oo fatastariixuuna aad markaa raaxaysanaysaan. Waxaa kaloo subaatan la yidhaahdaa bimacnaa mowtan baa la yidhaahdaa. Maxaa yeelay lianna nawma hurdadu axadu lmowtatayni, labada dhimasho midkood weeyaan. Ay kalmowti baa laga wada. Walmasbuut waxaa la dhahaa almayit ayaa masbuut la dhahaa, min asabti buu ka soo jeedaa aladii huwa alqatcu, liannahu meydkii maqtuucun waa laga jaray can ilxarakati dhaqdhaqaaqi yaa laga gooyey. Markaa ruuxa dhintay sidii dhaqdhaqaaqa looga jaray oo aanu u dhaqdhaqaaqaynin ayaad markaad seexataanna dhaqdhaqaaq aad ku daalaysaan aydan dhaqdhaqaaqaynin, dhaqdhaqaaq aad ku daalaysaan aydan dhaqdhaqaaqaynin, rafaadkii iyo mashaakilkiina idinka jaraya oo idinka goynaya. Marka asla kelimati subaat waxay ka soo jeedaa min asabti aladii huwa alqatcu, goyn ah. Marka xarakadii buu goynayaa, dhaqdhaqaaqii lagu daalayey, tacabkii iyo rafaadkii buu jarayaa, markaasaad raaxaysanaysaa. Wajacalna alleyla hameenkii waxaan ka yeelnay libaasan yaan ka yeelnay, bimacnaa saatiran mid asturaya, bisawaadihi madowgiisa ku asturaya, caalamkoo ku qarinaya. Wajacalna nahaara maalintiina waxaan ka yeelnay macaashan, ay waqtan ayaan ka yeelnay oo lilmacaayishi nolosha u sugnaaday. Xilli aad noloshiinna raadsataan ayaan hameenkiina ka dhignay ee maalintiina ka dhignay. Marka waa sida ay u badan tahay wey. Wa banaynaa fowqakum korkiinna waxaan ka dhisnay sabca samaawaatin toddoba samo oo shidaadan, waa jamcu shadiida, ay qawiyatan xoog badan oo muxkamatan la sugay, laa yu'ahiru fiiha aanu saamayn ku samaynaynin muruuru zamaani xilliga faraha badan ee soo maray aanu wax saamayna ku samaynaynin. Wajacalnaa bimacnaa khalaqnaa waxaan abuurnay siraajan, asiraaju almisbaaxu almudii, waa faynuus if badan. Markaasaa lasii tilmaamay haddana wahaajan oo balbalaya, yaani wahwah leh. Waxaa u eg tahay kelmaddan kelmadda Soomaaligee nal wahwah leh, macnaha iftiinkiisu wahwah leeyahay, saasoo kale wey. Wa anzalnaa waxaan ka soo dejinnay min almucsiraati ay min asaxaabi daruurihii, allatii daruurahaasoo xaana lahaa loo gaaray an tumtira inay da'do. Daruuraha xilligeedii ay di'i lahayd la gaaray ee gaax dhammaysatay. Marka almucsiraati waa daruurihii gaax dhammaystay ee roobku intuu iska soo buuxiyey joogta xilligii daruurtaasi ay di'i lahayd joogta. Waxaa la yidhaahdaa acsara azarcu, badarkii xilligii la guri lahaa baa la gaaray. Waaljaariyatu gabadhiina xilligii ay xaydi lahayd baa la gaaray baa la yidhaahdaa. Markaa daruur xilligii ay di'i lahayd la gaaray, almucsiraatku waa saas.
Ayaan ka soo dejinnay maa'an biyo, biyaha oo thajaajan ay sabbaaban aad u shumaya, roob mahiigaan ah ayaan ka soo dejinnay daruurihii, roob aad u shumaya, ay maa'an munsabban bikahratin ayaa loola jeedaa wey. Linukhrija, si aan ugu soo saarno, bihi biyaha awgiiba, xabban midhihii badarka ahaa ee la cunayey, kalxintati sida sarreenkii oo kaleeto, wa nabaatan iyo daaqii xooluhu ay daaqayeen amase geedkiiba sidiisaba ka tiini oo kaleeto ayuu yidhi. Marka nabaadkaasi waa geedkii, xabban quutan lil aadami, waa mirah oo quud u ah aadamaha, quud u ah, wa nabaatan oo calafun lidawaabi u ah, calafan lidawaabi. Wa jannaatin iyo basaatiina, beero aseendooyin ah oo wax walba ay ka baxayaanoo alfaafan isqabsaday, geedo isqabsaday. Alxamdu lilah. Wa jannaatin basaatiina, beero oo alfaafan isku baxay oo isqabsaday, multafa iswada qabsatay intay laamihii dheeraadeenoo geed walbaaba geedka kale laantiisii ay gaadhay. Waa litashacubi aqsaaniha, tadaakhala bacduhaa bacda, farqihii geed walba farqihiisiibaa batay oo dheeraaday, markaasuu geedkii kala gaaray, waa isqabsadeen marka. Inna yowma alfasli, maalinka kala saariddu, kaana maalinkaasi wuxuu ahaaday miiqaatan xilli la ballamay oo loo ballamay in dadka la soo celiyo oo la soo saaro ayuu ahaaday. Kaana wuxuu ahaaday miiqaatan ay miicaadan, xilli la ballamay yuu ahaaday. Yowma yunfaqu fi suuri, waxaa la ballamay oo dadka la soo saarayaa yowma yunfaqu fi suuri, maalinka suurka la afuufi doono. Marka yowma yunfaqu waxay beddel ka tahay yowma alfasli ayay beddel ka tahay. Inna yowma alfasli, maalinka khalaa'iqda la kala saarayaa oo dhexdooda la kala xukumi doonaahi, kaana maalinkaasi wuxuu ahaaday miiqaatan xilli la ballamay oo loo ballamay dadka in la xisaabiyo. Yowma yunfaqu fi suuri, inna yowma yunfaqu fi suuri, saasoo kaleeto asaguna ahaaday. Oo fata'tuuna, waad imaanaysaan oo ka soo baxaysaan, min qubuurihim baad ka soo baxaysaan, afwaajan adinkoo kooxa kooxa ah. Wa futixat isamaa'u, samadii ayaa la furay, oo fa kaanat samadii waxay ahaatay abwaaban albaabo. Samadii ishaysatayna waxay noqotay mid dulduleesha oo meel walbaaba ay albaab furan ay tahay. Waa soo yiirat, waa la socodsiiyey aljibaalu buurihiina, oo fa kaanat waxay ahaadeen markaa saraaban ayay ahaadeen, habaa'an boor bayba ahaadeen maalan, ama saraaban ka saraabi, sidii dhaandabagaallihii oo kaleeto iyo wirwirkii ayay ahaadeen. Inna jahannama kaanad, waxay jahannamadaasi ahaatay mirsaadan, mid sugaysa gaaladii, litaagiina kuwa Ilaahay xadkiisa tillaabay bayna u ahaatay ma'aaban hooy iyo guri. Litaagiina ma'aaban. Laabisiina xaal ay ku nagaan doonaan markii ay galaan fiihaa jahannamo dhexdeeda axqaaban sannadyo fara badan oo aan kala go' lahayn. Laa yaduuquuna ma ay dhadhaminayaan Fiihaa xaal ay naartaa dhexdeeda yihiin bardan wax qalbigooda qaboojiya, walaa sharaaban iyo cabitaan midna ma dhadhaminaya, ilaa laakiin ee xamiiman bay dhadhaminayaan biyo karkaraya, waqasaaqan bay dhadhaminayaan carun iyo milal ka da'aya ahlu naarka. Juuzuu bidaalika, saasaa lagu abaalmariyey, jazaa'an abaalmarin, wifaaqan camalkoodii xumaa waafaqsan. Cilladdii marka ay ku mutaysteeni waatan: innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwa aan rajaynayn ama ka baqayninba xisaaban, maxaa yeelay wayba diidanaayeenba bacfiga. Wakadabuu waa ay beeniyeen, biaayaatinaa bay beeniyeen, kidaaban beenin. Wa kulla shayin axsaynaahu kitaaba. Wakadabuu biaayaatinaa kidaaban wa kulla shayin wa axsaynaa waanu koobnay, kulla shayin baan koobnay oo min alacmaali ah, axsaynaahu waan koobnay, kitaaban xaal uu yahay maktuuban ku la qoray, ama kitaaban qoritaan baan ku koobnay. Faduuquu, waxaa markaa lagu odhanayaa gaaladii, faduuquu dhadhamiya cadaabka kan, falan nasiidakum idiin kordhin mayno oo idiin siyaadin mayno ilaa cadaaban mooyaane, wax kale idiin kordhin mayno oo idiin siyaadin mayno. Marka inna yowma alfasli waxaa la gudagalay in la bayaaniyo shaygii ay isweydiinayeen, in la bayaaniyo ayaa la gudagalay. Inna yowma alfasli, maalinka kala saaridda ee khalaa'iqda la kala saarayo ee la kala xukumayo oo qof walbaaba maxkamaddii Ilaahay ee cadaaladda ahayd la saarayo, maalinkaasi kaana wuxuu ahaaday miiqaatan, bimacnaa waqtan buu ahaaday, waqti buu u ahaaday lithawaabi abaalmarinta mu'miniinta la abaalmarinaya iyo walciqaabi ciqaabta iyo cadaabka gaalada la cadaabayo. Waxaa kaloo la dhahaa miiqaatan bimacnaa miicaadan, meel lagu ballamay ama xilli la ballamay, iyo wa majmacan iyo wa waqtan oo lilbacfi buu ahaaday. Yowma yunfakhu fi suuri, yowma alfasli baa laga beddelayaa. Yowma yunfaqu fi suuri, maalinka buunka la yeedhin doono oo fata'tuuna aad imaanaysaan markaa oo ka soo baxaysaan min qubuurikum aad ka soo baxaysaan oo imaanaysaan ila almowqifi halkii la taagnaa oo in la istaago loogu talagalay aad imaanaysaan iyo bankii qiyaamaha. Afwaajan bimacnaa jamaacaatin, adinkoo kooxa kooxa ah, mukhtalifa kala duwan, racrac adinkoo u socda iyo koox kooxo oo qolo walbaaba sidii adduunyada isugu camalka ahaayeen ay iskula socdaan. Wa futixat isamaa'u, samadiina la furay oo fa kaanat samadii ay ahaatay abwaaban ay ahaatay albaabo, bimacnaa laa yakuunu maa yusamaa samaa'an, wixii same lagu magacaabi jiray ma ahaanayo ilaa masaalika mooye eh, waddooyin la qaado iyo wa abwaaban mooye eh, laa yaltaqi fiiha shayun bishay, wax ishaystaa ma jiraan. Wixii cir la odhan jiray wax isku dhegganoo ishaysta lama arka eh, waxay noqotay mid faraqyo ah oo faraariyo ah oo sidaa u kala furfuran bay ahaatay. Likharaabihaa, way kharibantay, way duntay. Markaa sidii aqal dumay oo meel kasta ka jabay oo meel walba ka furmay oo kale yay samadii noqotay. Wasuyirat, waa la socodsiiyey, aljibaalu buurihiina waa la dhaqaajiyey. Duhiba biha, waa lala tegey, can amaakinihaa halkii ay ku fadhiday yaa lagala tegey. Oo fa kaanat waxay ahaatay buurihii saraaban ay kasaraabi, Sidii dhaandabagaallihii oo kaleeto ama wirwirkii oo kaleeto yay ahaatay. Wax markaad dhul marayso oo qorraxdu ayna daran tahay, wirwirka kuu muuqda oo wax baad isleedahay halkaa ka biriq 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 leh, markaad meeshii timaadana wax ka jiraa lama arko. Markaa wirwir baa halkaa ka muuqda, qorraxda kulaylkeedii iyo saamaynteedii ayaa waxay kuugu muuqanayaan sidii shay dhaqdhaqaaqaya oo kaleeto oo sida buurihii oo kale u kala sarsareeya. Markaad timaadana wax yaallaa meeshaa ma jiraan. Wa huwa saraabku maa taraahu fi nahaari, oo waxaad maalintii arkayso midla almaa, sida biyihii oo kaleeto ahoo walaa shay-a, wax jirana ma aha. Muuqaal aan jirin baa ka soo haraya buurihii. Haddii loo tagoo la taabtana buur dhagaxa ma aha, waaba sidii daruuraha oo kaleeto ayay noqonaysaa. Daruurtu markay inoo muuqato waxays haysto oo adag bay noogu muuqataa, laakiin haddii daruurtii loo tago waxba ugu tegi maysi, waxays haysta u tegi maysi. Waa ka dee diyaaraddu dhex marayso mararka qaarkood sida meelaha buuraleyda oo kaleeto iyo dadka hoostooda marayo oo dadka dhex marayso oo, laakiin markay kuu muuqato wax adag oo is haystaad u malaynaysa. Buurihiina saasoo kaley noqonayaan, Ilaahay qudraddiisay la baaba'ayaan. Oo fa kaanad markaa buurihii ay ahaadaan saraaban sida wirwirka oo kaleeto. Arrintaas marka ay dhacdo oo xaaladdu ay sidaa noqoto, waa yowmulfasli wey, waa miiqaadkii iyo xilligii addoommaha Ilaahay subxaana wa tacaala u qabtay in la soo saaro oo la xisaabiyo. Inna jahannama kaanad, waxay jahannama ahaatay mirsaadan, mid ilaalsanaysa oo sugaysa. Yay sugaysaa? Gaaladii bay sugaysaa oo ilaalsanaysaa. Inna jahannama kaanad waxay ahaatay mirsaadan, mid ilaalsanaysa oo kaa'inan u ahaaday litaaqiin, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala xadkiisa tillaabay, mirsaad iyo mid sugaysa yay u ahaatay. Marka litaaqiina mutacalliqun bimaxduufin, ay kaa'inan, mirsaadkaasoo kaa'inan u sugnaaday, litaaqiina u sugnaaday, kuwa xadka tillaabay u sugnaaday. Ma'aaban bay ahaatay, waa beddel mirsaadkaa laga beddelaya. Inna jahannama mirsaadan bay ahaatay, mid ilaalsanaysa oo litaaqiina u sugnaatay. Ma'aaban bay ahaatay, marjican lahum, meel ay u soo noqonayaanoo fayadkhuluunaha ay gelayaan, laabisiina xaal ay ku nagaanayaan, oo xaalun muqadara, ay muqadaran lubhuhum, ku nagaanshahoodaa la qadareeyey, fiihaa dhexdeedana axqaaban, jamcu xuqbin, wa huwa maa laa nihaayata lahu min asanawaat, oo ishaysta wey, sannadyo isdaba joog ah oo marka qayba ay dhammaataba qayb kale ay bilaabanayso, oo meel ay ku soo nihaayoodaan iyo meel ay ku soo ekaadaan midna aan lahayn. Kaanad waxay ahaatay mirsaadan litaaqiina u sugnaaday, ma'aaban bay ahaatay, guri iyo hoy, laabisiina xaal ay ku nagaanayaan, fiihaa dhexdeedana axqaaban, sannadyo fara badan, laa yaduuquuna ma ay dhadhaminayaan, fiihaa xaal ay naartaa dhexdeeda yihiinna baardan ay nawman ma dhadhaminayaan buu yidhi, ma seexanayaan. Ila ruuxu markuu seexdo waa qaboobaa, waa adiga yidhaahda waan seexday oo waan qaboobay, waa adiga yidhaahda. Marka qabowgaa la sheegayaahi waa hurdo waa la yidhi, ay bardan liquluubihimna waa la yidhaahdaa, wax qalbigooda qabow u ah iyo naxariisna maba dhadhaminayaan. Walaa sharaaban maa yushrabu, wax la cabbo taladudan asagoo lagu macaansanayana ma ay dhadhaminayaan. Ilaa laakiin yaduuquuna waxay dhadhaminayaan xamiiman, maa'an biyo xaaran aad u kulul, Gaayata alxaraarati, yoolka u dambeeya ee kulayl uu gaaro. Iyo waghasaaqan. Ghasaaq waa maxay? Maa yasiilu, waa waxa dareeraya oo socdo oo min sadiidi ahli nnaar, ahlu naarka carunkooda iyo dhacaankooda markii la shiilo ka socda. Fa innahum laa yaduuquun, fa innahum ayaga yaduuquunahu, kaasay dhadhaminayaan oo cabbayaan. Biyo kulul oo karkaraya iyo carunkaas iyo milalkaas ahlu naarka ka daadanaya oo asaguna aad u qabow baa la yidhi. Yacnii qabowgu wuxuu sii siyaadinayaa xumaantiisa iyo urkiisa. Yay cabbayaan oo dhadhaminayaan. Caadana Allahu min dalik. Jazaa'an waa masdar lificlihi almaxduuf. Juuzuu, waa la abaalmariyey. Jazaa'an, abaalmarin baa la abaalmariyey. Wifaaqan bimacnaa muwaafiqan licamalihim, camalkooda waafaqsan. Falaa denba acdama min alkufri, gaalnimo dembi ka weyn ma jiro. Walaa cadaaba acdama min annaar, Ilaahay cadaabkiisana cadaab ka weyn ma jiro. Markaa dembigii ay weynaa ay galeen oo kufriga ahaa, cadaab u dhigma oo u qalma yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cadaabay. Innahum waxay cillad u tahay oo caddaynaysaa asbaabaha ay ku mutaysteen halaaggan iyo hooggan ay cagaha la galeen. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwa aan ka baqaynin xisaaban, aan ka baqaynin, rajaba aan ka qabinba, in la xisaabiyaba aan rajo ka qabin. Liinkaarihim albacth, maxaa yeelay waxay diidanaayeen in laysi soo saarayaba bay diidanaayeen. Wakadabuu, waa ay beeniyeen, biaayaatinaa, aayadahayagii alqur'aani weeye eh, kidaaban ay takdiiban, beenin. Wa kulla shayin axsaynaahu kitaaba. Marka waa jumla muctarida wey. Qur'aankiibay beeniyeen ayada oo Ilaahay subxaana wa tacaala shay walba uu koobay oo qoraal ku koobay. Marka wa kulla shay axsaynaahu kitaaban waxay soo kala dhex gashay sheekadii laga sheekeynayey nimankan cadaabkoodii, oo waxay isku haysataa wakadabuu biaayaatina kidaaban faduuquu falan nasiidakum ilaa cadaaban. Markaa saasaan u dhahnay waa jumla muctarida. Wa kulla mafcuulu bihi lificli maxduuf yufasiruhu maa bacdahu cala alishtiqaali. Wa axsaynaa, waan koobnay, kulla shayin baan koobnay oo min alacmaali ah. Axsaynaahu, waan koobnay, ay dabadnaahu, koobnay, kitaaban xaal uu yahay maktuuban ku lagu qoray, fi lawxi lmaxfuudi lagu qoray, amase kitaaban qoritaan baan koobnay, lianna kitaaban waa masdar baa la yidhi macnawi oo axsaynaa u sugnaaday. Markaa noocuuna caddaynayaayo sida loo koobay waxa weeye in la qoray. Ayagiibaa dib loogu noqday. Markii hadalkani waa hadalkii socday mid soo kala dhex galay. Faduuquu baa lagu odhan doonaa, dhadhamii gaala yahay cadaabkan aad gasheen, falan nasiidakum, idiin siyaadin mayno, ilaa cadaaban mooyaane. Inna lilmuttaqiina mafaaza. Marka kuwii hoogay oo ba'ay laga soo sheekeeyeyna, Ilaahay subxaana wa tacaala intii guulaysatay ayuu markaa ka sheekaynayaa. Qaala tacaala: inna lilmuttaqiina, waxaa u sugnaaday inta Ilaahay caradiisa ka gaashaamatay, biimtithaali lawaamiri uga gaashaamatay, waxaa u sugnaaday mafaazan, guul baa u sugnaatay. Mafaasku marka masdar miimi ah oo bimacnaa alfawz ah wuu noqon karaa, darfu makaanna wuu noqon karaa, sidaa sheekhu tilmaamay, makaana fawsin uu yidhi fi ljannati. Waa xadaa'iqa, beero waaweyn. Mafaasantaa laga bedelaya, haa, xadaa'iqa wey bilaawo weeyaan. Inna lilmuttaqiina mafaasan baa u sugnaatay, xadaa'iqa baa u sugnaaday, beero waaweyn. Wa acnaaban, cinab baa u sugnaaday. Wa kawaaciba, wa jawaariya, gabdho u sugnaaday, kawaaciba hadda naasa keenay, atraabanoo isku da'ah, Wa ka'san, waxaa u sugnaaday khamro koobkeedii ku jirta oo dihaaqan buuxda, daaddaadanaysaba. Laa yasmacuuna, xaal aysan maqlaynin, fiihaa jannadaa dhexdeeda, laqwan hadal talac talac, walaa kidaaban iyo beentoona loo sheego ama hadalkooda la beeniyo, sida u dhaqan ah kuwa khamrada cabba adduunyada. Been baad sheegaysaa unba isku hayn. Jazaa'an jazaahum allaahu bidaalika, saasaa Ilaahay ku abaalmariyey, jazaa'an abaalmarin, abaalmarintoo min rabbika ka ahaatay. Cataa'an waa la siiyey siismo, jazaa'antaa laga beddelayaaye, xasiiban xisaaban, bimacnaa kaiiran ku filan ayaga oo badan. Rabbi asamaawaati, min rabbika ka ahaatay, rabbi samaawaati ka ahaatay, halkaasa laga soo beddelaya. Samaawaadka rabbigii xaggiisa ka ahaatay, waalard ardada rabbigii xaggiisa ka ahaatay, iyo wamaa baynahumaa cir iyo dhul inta u dhaxaysa allihii iska lahaa xaggiisa ka ahaatay. Arraxmaani ka ahaatay, allihii raxmaanka ahaa xaggiisa ka ahaatay. Laa yamlikuuna ma ay hanan karaanoo ma heli karaan minhu khitaaban inay la hadlaan Ilaahay, inay la hadlaan maalinta qiyaamaha cid awoodaahi ma jirto. Ay laa yaqdiru axadun an yukhaatibah. Laa yamlikuuna ma awoodaan hadalka Ilaahay inay la hadlaan ma awoodaan wey. Yowma yaquumu ruuxu, maalinka uu istaagayo alruuxu malaku Jibriil iyo waalmalaa'ikatu ay istaagayaan, safan xaal ay yihiin kuwa safan. Laa yatakallamuun ma ay hadlayaan dadku, ilaa man mooye eh adina lahu raxmaanu naxariis badane u oggolaaday oo waqaala yidhi sawaaban, qowlan sawaaban, hadal sawaaba yidhi oo ku hadlay. Daalika alyowmu maalinkaasi alxaqu yuu ahaaday. Marka daalika waa mubtada, alyowmu badalun min dalika, alxaqu khabarkeedii ayay ahaatay. Alxaqu bimacnaa athaabitu weeyaan, kii sugnaaday, wuquucuhu baa sugnaaday. Faman shaa'a axadkii doonaya ittakhada waa uu yeeshaa ma'aaban meel uu ugu noqdo, ilaa rabbihi ugu noqdo. Innaa andarnaakum annagaa idinku cabsi gelinnay oo idinkaga dignay cadaaban cadaabka oo qariiban dhow. Yowma yanduru almar'u maalinta qofku uu fiirinayo cadaabka oo kaa'inan ahaanaya. Yowma yanduru almar'u maalinta uu qofku arkayo oo fiirinayo maa qadamat yadaahu wixii labadiisii gacmood ay hormarsadeen oo camal ah. Wayaquulu alkaafiru gaalkiina uu dhahayo yaa laytanii, yaa soo jeesta eh xarfu tanbiih, laytanii waxaan tamaninayaa oo aan jeclaysanayaa kuntu turaaban ciid inaan ahaado yaan jeclaysanayaa yuu leeyahay. Ina lilmuttaqiina ataqwa an tajcala wiqaayatan baynaka wa bayna cadaabi illaahi wa qadabihi. Waa inaad adiga iyo Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa gaashaan iyo dayr aad dhex dhigtaa. Dayrkaasi wuxuu noqonayaa biimtithaali alawaamiri, wixii Allana amray oo aan qaadanno, waimtithaali wajtinaabi annawaahi, iyo in laga dheeraado wixii Ilaahay subxaana wa tacaala naga reebay oo noo diiday. Wadalika bificli alma'muuraat waijtinaabi almuxaramaat. Inna lilmuttaqiina kuwa Ilaahay cadhadiisa ka gaashaantay waxaa u sugnaaday mafaazan, faws baa u sugnaaday. Faws waxaa la yidhaahdaa aldafaru bilmadluub waannajaatu min almaxduur baa la yidhaahdaa. Inaad hesho wixii aad doonaysay, Kana badbaado wixii aad ka baqaysay. Hada huwa alfawzu, fawsku waa kaas. Markaa saasaa u sugnaatay wixii ay doonayeenna inay helaan oo janno ah, wixii ay ka baqayeen oo naar ahna ay ka badbaadeen yaa u sugnaaday. Marka waa haddii mafaaza laga dhigo masdar miimi oo bimacna alfawz laga dhigo, waxaa bannaan inuu noqdo mowdiculfawsi, meeshii lagu liibaanayey ee lagu guulaysanayey oo jannada ah, sidaa sheekhu uu qadaray. Ay makaana fawsin baa u sugnaaday, meel lagu liibaanay filjannati dhexdeeda. Xadaa'iqa baa u sugnaatay, waa badalu ishtimaal min mafaaz aw bayaanun lahu, ama se waa cadfu bayaan oo xadaa'iqa ah baa la odhan. Wa acnaaban baa u sugnaatay, cinab, geedo canab ah oo ay ku faakihaysanayaan. Maxaa yeele faakihada waxyaabaha lagu faakihaysta ayuu ka canabku ugu fiican yahay, ama waxyaabaha ugu fiican uu ka mid yahay. Wa kawaaciba, kawaacib waa jamcu kaacib weeyaan. Kaacib waxba ta uma baahna, maxaa yeelay dumarkay u khaas tahay, sida xaamil tii uurka ilmaha ku siday loo yidhaahdo iyo xaa'id loo dhaho oo kale wey. Kaacib marka waxa weeyaan gabdhaha hadda naasa keenay weeyaan. Ey takacabat, waxaa soo yaro buurtay fuduyihunna, naasahoodii. Atraaban ay calaa sinin waaxidin oo isku da'ah, jamcu tirbin, tirbi jamaciisa weeyaan. Wa huwa niddu, waa qofka aad isla eg tihiin ama lid. Marka gabdhaha jannada ku jiraahi, ama ha ahaadaane xurulciintii Ilaahay jannada dhexdeeda ku abuuray, ama mu'minaadkii iimaankooda iyo camalkooda saalixa ah ku soo kasbaday, gabdhahaas waa isku wada da', naasahooduna ma dabcayaan. 33 sano yay jiraan, da'daasay wada jiraan kulligood. Waa da'da qofku markaa ugu qiimaha badan yahay ee yaraantiina uu ka baxay, weyninna uusan gaarin fara badan, oo xooggiisa iyo caqligiisa iyo intuba uu dhammaystiran yahay wey. Kacabka waa tan canqowgan aanagu nidhaahno kacab, canqowga midka sida canqowgaasoo kale ayuu u soo taagan yahay macnaha. Wa ka'san baa u sugnaaday, ka'san inaa'an fiihi khamrun weeyaan, waa weel oo khamradii ay ku jirto wey. Ka'sigoo dihaaqan bimacnaa maali ah, buuxa. Adhaqal xawdu baa la dhahaa idamtala'a, markuu buuxsamo oo uu balbalqado, koob marka buuxa wey, khamradiina ay ku jirto. Khamradaa marka jannada lagu sheegay tii adduunka ee xumayd ma aha, ee qurunka ahaydee ummul khabaa'ifi ahayd ma aha. Waxayba kaga duwan tahay wax walba ayay kaga duwan tahay. Waxyaabahay kaga duwan tahay waxaa ka mid ah marka ay kuwa adduunyada joogahay khamrada najaasada ee qurunka ay cabbaan, hadal tarorog ah oo wax macnaa uu ku fadhiyo uusan jirinin ayuu iska daldalmaya, waa tarsaasinaya, ilaa waan qof waashay oo miyirkii caqligii uu ka tegay. Kuwa jannada khamrada ku cabbayaahi hadalkaa tarsaasiga iyo maalaayacniga ah ma leh. Laa yasmacuuna, ma maqlayaan, fi ljannati, jannada dhexdeeda, fiihaa, jannadaa dhexdeeda, cinda shurbi alkhamri, marka khamrada ay cabbayaan iyo wagayrihaaba ma maqlayaan, laqwan ay baadilan min alqowl ma maqlayaan, hadal baadila ma maqlayaan. Walaa kidaaba, beenin la beeniyo oo ileen Markuu khamradii cabo oo dhacdhaco oo taataasiyo, waxaan jirin buu iska sheegaya. Kii kaloo khamraysnaana wuxuu leeyahay been baad sheegaysaa. Hadduu xataa run sheegayana been baad sheegaysaa buu leeyahay. Marka beeninta noocaasa ma ay leh, amase kadiban been loo sheegi maayo, asaga been loo sheegi maayo, hadalkiisana la beenin maayo, labadaba. Jazaa'an waa la abaalmariyey, abaalmarinoo min rabbika ka ahaatay. Cataa'an jazaa'antaa laga bedeli, cataa'an siismo yaa la siiyey oo min rabbika ka ahaatay, siismahaasoo xisaaban ku filan, ay kaafiyan ku filan weeyaan. Siismo ku filan yaa la siiyey, oo sidii adduunka wax walbaba ay u haaf dhiman yihiin oo u bir dhiman yihiin oo wax isku dhammaystirani aysan jirinin dunida dhexdeeda, ma lahan aakhiro sida ee xisaaban baa la siiyey, ay kaafiyan ku filan. Calaa annahu masdar weeyaan xisaabkaas, uqiima maqaama alwasfi, ay muxsiban. Jacalahum wuxuu ka dhigay siismadii la siiyey yaquuluuna inay leeyihiin xasbunaa nagu filan. Waxaa la yidhaahdaa actaanii waa i siiyeyoo fa axsabanii wuxuu iga keenay xasbii igu filan buu iga keenay. Ay akara calay wuu igu badiyey siismadii, xataa qultu aan ka idhaahdo xasbii kaafigayga weeyaan. Min rabbika ka ahaaday, rabbi samaawaati ka ahaaday, samaawaadka Rabbigood xaggiisa ka ahaaday siismadaasi, waalardi rabbigooda xaggiisa ka ahaaday, rabbi xaggiisa ka ahaaday, dhulka rabbigii iyo cirka rabbigii xaggiisa ka ahaaday, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysaba. Arraxmaani ay min arraxmaani ka ahaaday, naxariis badane xaggiisa ka ahaaday. Rabbi samaawaati baa laga sii beddelaya. Laa yamlikuuna khalqigu ma hanan karaan oo ma heli karaan minhu waa sila lita'kiidi khitaaban hadlid. Asalka waxay ahayd laa yamlikuuna ay laa yaqdiruuna ma awoodaan khitaabahu Ilaahay inay la hadlaan ma awoodaan. Laa yaqdiru axadun ma awoodo an yukhaatibahu alla inuu la hadlo khawfan minhu wey. Marka waata Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisu mid walbaaba uu leeyahay maanta Ilaahay lama hadli karayo ilaa ay ku timaaddo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, oo waxaan Ilaahay cidna siinin uu siiyey, oo markaa Ilaahay uu ka shafaaco dalbo. Markaa nebigu ya'tii taxta alcarshi fayasjud sujuudan tawiilan, markaa kabacdi baa loo idmaya. Ee isaga laftigiisu hadal iska bilaabi maayo, haybadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cadamadiisa darteed. Laa yamlikuuna minhu khitaaban, ay khitaabahu minhu waa zaa'ida lita'kiid wasila, sida midda ku jirta bictu minka oo kale. Bictu minka, bictuka weeyaan, waan kaa iibiyey. Mintaasi marka waa sila baa la yidhaahdaa, hadalkay xidhiidhisaayoo qurxisaayoo hagaajisaa, wayna adkaysaa macnaha laga rabo iyay xoojisaa. Yowma yaquumu ruux waxay daraf u tahay laa yamlikuuna iyo daraf u tahay. Ilaahay lamay hadli karayaan khalqigu. Yowma yaquumu ruuxu, maalinta uu kacayo istaagayo alruuxu Jibriil ama jundullaahi weeyaan, ciidan Ilaahay og yahay ruuxaas, ama waa malakuljibriil iyo waalmalaa'ikatu ay istaagayaan safan xaale ay yihiin kuwa safan.
Laa yatakallamuun waa jumla musta'nifa litaqriiri maa qablahaa. Ma ay hadlayaan ilaa man adna lahu araxmaanu. Marka cid hadlaysaa way jirtahay, waa cidda Ilaahay subxaana wa tacaala hadalka u ogolaado, u fasaxay, oo waqaala yidhi qowlan hadal yidhi sawaaban ah. Marka almashfuucu lahu baa laga wadaa, yacni midka loo shafaaco qaadayaa yidhi fi dunyaa qowlan sawaaban yidhi, wahuwa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wey. Ilaa man mooye ee oo adina lahu raxmaanu, Alla u idmay hadal, oo waqaala yidhi qowlan hadal yidhi sawaaban min almu'miniina waalmalaa'ikati, kaan yashfacuuna, waaba inay u shafaaco qaadaan liman irtadaa. Marka ruuxa shafaaco qaadayaahi hadal sawaaba ku hadlay, ama midka loo shafaaco qaadayaahi hadal sawaaba ku hadlay, bian shahida bitawxiid wey. Daalika kaas alyowmu maalinkaasi alxaqu mid jira weeyaan oo dhicitaankiisa la hubo. Ee faman shaaa ruuxii doonayo oo dan ka leh, ittakhada waa uu yeeshaa, ilaa rabbihi Rabbiga xaggii wuxuu u yeeshaa ma'aaban ay marjican, bimacnaa ruuxii rabaahi rajaca ilallaahi, Ilaahay xaggiisuu u noqdaa, bitaacatihi liyaslama, suu uga nabadgalo, min alcadaabi uga nabadgalo. Innaa andarnaakum, innaa andarnaakum ay man shaaa an yattakhida marjican ilaa hawaabi rabbihi facala dalika biliimaani waaacati. Hada macnaa man shaaa ruuxii doonaya an yattakhida inuu yeesho marjican, waa ma'aabka macnihiise, meeluu ugu noqdo ilaa hawaabi rabbihi, facala daalika saasuu yeelayaa, biliimaani buu ku yeelayaa iyo waaacati buu ku yeelayaa. Innaa andarnaakum, annagaa idinkaga dignay oo Allaah ah, calaa lisaani rasuulina Moxamed sala allahu calayhi wasalam, cadaaban baanu idinkaga dignay. Indaarku waa takhwiif iyo cabsigelin. Cadaabka oo qariiban dhow, cadaabka oo kaa'inan ahaanayo oo dhacaya, yowma yanduru lmar'u dhacaya maalinka qofku uu fiirinayo, maa qadamat yadaahu, wixii gacmihiisu ay soo hormarsadeen. Gacmaha waxaa loo sheegayaa acmaasha intooda badan baa laga qabtaa. Marka ama gacan ha ka qabta ama af ha kala yimaadee ama lug ha kala yimaadee, waa isla mid. Camalkiisii unbaa loola jeedaa ayuu arkayaa oo indhaha saaraya. Oo wayaquulu lkaafiru, gaalkii wuxuu odhanayaa, yaa soo jeestay, laytanii waxaan tamanin oon jeclaysanin, kuntu inaan ahaado turaaban ciid oo falaa ucadabu aan la ii cadaabin. Yaquulu daalika, sidaas wuxuu leeyahay, cindamaa yaquulu Allahu lilbahaa'imi, marka Alla xoolaha ku yidhaahdo bacda aliqtisaasi, marka laysaga aargudo, min bacdiha libacdin laysaga aargudo, qaarkoodba qaarka kale xoolaha markii laysaga aargudo dabadeed, marka Ilaahay xoolaha ku dhaho kuunii turaaban, xoolihiiyow ciid noqdo, ciiddii ay ku biiraan, ayuu gaalkiina wuxuu leeyahay, alla maxaan xoole u ahaan waayey aan ciiddaa iska noqde eh, ayuu leeyahay. Wallaahu aclam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu lmursalaati. Suuratu lmursalaati waa suuratun makiya, 50 aayadood bay ka kooban tahay. Waa suuradda 77aad tartiibka musxafka Qur-aanka Kariimka ah. Waxay ka mid tahay suuradaha Ilaahay ku bilaabay jalla wacalaa dhaar uu ku dhaaranayo bibacdi makhluuqaatihi. Bismi illaah. Abda'u tafsiira hadihi suura, suuraddan tafsiirkeedaan bilaabayaa, mustaciinan anoo kaalmaysanaya bismi illaah, Allah magaciisa jalla wacalaa, allihii arraxmaani naxariista badnaa, allihii arraxiimi naxariisanayey ee naxariistiisu addoommaha kala gaaraysay. Waalmursalaati baan ku dhaartay, wariyaaxi dabaylihii baan ku dhaartay, almursalaati ee la soo diray, curfan xaal ay tahay mid isdaba jooga, ay mutataabicatan isdabajooga, ka curfi lfarasi oo kaleeta, yatluu bacduhu bacdan, qaarkiisba qaarka kaleu raacaya.
Wa nasbuhu cala alxaal buu ahaaday. Falcaasifaati fariyaaxi, dabaylihii baan ku dhaartay, alcaasifaati kacsanaa, casfan dhabasho iyo kacsanaan, alriyaaxu shadiid wey. Waannaashiraati wariyaaxi, dabaylihii baan ku dhaartay, annaashiraati roobka baahinayey, nashran baahin iyo fidin iyo meel walba gaarsiinayey, ay alriyaaxi allatii tanshuru lmatara, roobkay fidisaa oo meel walba geysa. Falfaariqaati fal aayaati, aayadihii qur'aanka ahaa baan ku dhaartay, alfaariqaati ee kala saaraysay xaq iyo baadilka, farqan aayaatilqur'aani baan ku dhaartay, tufariqu kala saaraysa bayna alxaqi waalbaadili waalxalaali waalxaraami kala saaraysa. Falmulqiyaati falmalaa'ikati, malaa'igtii baan ku dhaartay, almulqiyaati soo dejinaysay ambiyada korkooda dikran waxyi, ay almalaa'ikati baan ku dhaartayoo tanzilu la soo degaysa bilwaxyi ila alambiyaa'i, waarusuluna yulquuna alwaxyi, waxyiga waxay sii gaarsiinayaan rusushuna ila alumami bay sii gaarsiinayaan. Cudran aw nudran, malaa'igtaasi waxyi yay ku soo dejinaysaa ambiyada korkooda, cudran si loo suuliyo marmarsiyihii aadamaha, aw nudran ama se loogu digo dadka, ay lilicdaari cudur suulin. Cudurka waxaa laga wadaa marmarsiiyo, marmarsiiyaha in la suuliyo oo aysan dadku dhihinin maxaa rasuulna lakugu soo diri waayey, ma annaan arag rasuul iyo kitaab midna aysan odhan. Waxaa kaloo cudran lagu fasiraa ictidaaran ilallaahi, Ilaahay in loo toobad keeno oo loo soo noqdo. Waa fii xaqi aladiina yactadiluuna, kuwa alla u soo noqonaya ilallaahi. Nudran bimacnaa nidaaratan, digitaan, ay takhwiifan cabsigelin Ilaahay uu ku cabsigelinayo kuwa aan toobad keenaynin. Wa quri'a bidami daali cuduranna waa la akhriyaaye. Marka cudran ow nudran bedelaani waxay beddel ka yihiin dikran bay beddel ka yihiin. Falmulqiyaati malaa'igtii soo dejinaysay dikran waxyi, cudran soo dejinaysay shay cudurdaarkii suulinaya, aw amase nudran soo dejinaysay wax gaaladii cabsi gelinaya. Markaasi waa haddii beddel laga dhigo. Aw amase cala alxaal in la xaaleeyaa bannaan, cudran xaal uu yahay ow nudran xaal uu yahay, taana way bannaan tahay wey. Mafcuulan liajlihi inay ahaadaanna way bannaan tahay, liajli alcudri iyo liajli nudrina way bannaan tahay, saa in la dhahana way bannaan tahay wey. Marka malaa'igtaasi waxay soo dejinaysaa waxyigii, waxyigaasina cudurdaar buu suulinayaa amase ictidaar buu u noqonayaa inay Ilaahay u cudurdaartaan oo u toobad keenaan mu'miniintu, gaaladana cabsigelin buu u noqonayaa. Taasaan ku dhaartaye innamaa tuucaduuna shayga laydin yaboohayaahi la waaqicun buu ahaaday ku dhacaya laa maxaala. Faida nujuumu tumisat, marka xidigihii la nuur tiro, ay muxiya nuuruhaa nuurkeeda la tirtiro. Waida samaa'u marka samadii furijad la furo oy albaabba iska furan ahaato awooddeedii meesha ay ka baxdo. Waida aljibaalu nusifat marka buurihii nusifat la burburiyo oo digaandigta laga dhigo. Waida arusulu marka rusushii Ilaahayna uqitat. Marka sidaanu horey usoo tilmaannay, idaa dumisat annujuumu tumisat, wa idaa furijat asamaa'u furijat, wa idaa nusifat aljibaalu nusifat, baa saasaa loo icraabaya. Waida arusulu marka rusushiina uqitat xilli loo qabto, waqti marka loo yeelo oo loo soo jamciyo waqti daraati. Liayi yowmin ujilat, maalinkee ayaa dib loo dhigay ballankoodaasi?
Liyowmi alfasli baa dib loo dhigay, maalinka addoommaha la kala saarayo ayaa ballankooda loo qabtay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmulfasli? Yowmulfasli waa maxay? Su-aashaa jawaabteeda maxaad ka og tahay? Weylun, halaag daran baa u sugnaaday, yoomaidin maalinta, lilmukadibiin, kuwa xaqa beeninaya. Wahadaa waciidun lahum. Alam nuhlik, ma waanaan halaagin, alwaliina, ummadihii hore, ay ahlaknaahum, waan halaagnay wey. Uma nutbicuhum, waxaan raacsiinaynaa haddana, alaakhiriina, kuwii dambeeyey. Ummadihii dambe ee kuwaa ka dambeeyena waannu raacinaynaa, miman kadabuu, kuwii beeniyey, ka kufaari Makataba weeye. Fanuhlikum, waa halaagaynaa. Kadaalika, sidaa si la mida kuwii horena aan u halaagnay, kuwii danaba u raacsiinay, ayaannu nafcalu ku samaynaynaa bilmujrimiina, kuwa dembiga waaweyn falay. Waa dariiq Ilaahay ee u dhigan mid kastooo mujrima uu soo marayo ee waanay waxba ku qaadanaynin. Weylun, halaag baa yoomaidin maalinta lilmukadibiina u sugnaaday. Waalmursalaati, wariyaaxi, dabaylihii baan ku dhaartay, almursalaati la soo diray, curfan xaala ay isdaba joogaan. Falcaasifaati, dabaylihii baan ku dhaartay dhabanayey, casfan, dhabasho iyo kacsanaan kacsanaa. Waannaashiraati, dabaylihii roobka qaybinaya ee baahinaya baan ku dhaartay, nashran, qaybeen. Falfaariqaati, aayadihii qur'aanka ahaa ee xaq iyo baadil kala saarayaan ku dhaartay, farqan, kala saarid. Falmulqiyaati, falmalaa'ikati, malaa'igtii baan ku dhaartay, almulqiyaati, soo ridayey ee soo dejinayey, dikran, waxyi ku soo dejinayay, cala alambiyaa'i, cudran, si dikrigaasi u noqdo mid dadka cudurdaarka ka suuliya, aw nudran u soo dejinayey wey. Marka bedel baad ka dhigan karaysaa: falmulqiyaati soo dejinayey, dikran soo dejinayey, cudran shay cudurdaarka suuliye soo dejinayey, aw nudran wax cabsi geliya gaalada soo dejinayey, ama xaale. Innamaa tuucaduuna, shayga laydin ballan qaaday, la waaqicun, mid dhacaya unbuu ahaaday. Faida nujuumu, goorta xidigihii, tumisad, la nuur tiro. Wa idaa furijad, marka la furo, asmaa'u, samadii oo furijad la furo. Wa idaa nusifat, marka la burburiyo, aljibaalu, buurihiiyo, nusifat, la burburiyo oo cardaadiqaha laga dhigo. Wa idaa uqitat, marka xilli la soo jamciyo, alrusulu, ambiyadii, uqitad, la soo xilligooda xilli loo soo jamciyo, ay jumicad, la soo jamciyo, liwaqtin loo soo jamciyo wey, waqti loo soo jamciyo, ay cuyina lahum, loo cayimo, alwaqtu alladii yaxduruuna, xilligay imaanayaan loo cayimo, lishahaadati u imaanayaan, calaa umamihim, ay ku markhaati furayaan. Liayi yowmin ujilat, ujilat bimacnaaha ukhirat, maalinkee, maalin noocee ah weeye maalinka loo dibdhigay ballankaasi? Waa tacdiimun lisha'nihi. Allah hadde waa maalin noocee ah maalinkaasi, maxaad ka ogtahay? Liyowmi alfasli baa loo dibdhigay markaasi. Wuxuu beddelka yahay kii ka horreeyey. Liayi yowmin ayaa laga bedelayaa, liyowmi alfasli ayaa ukhirat, loo dibdhigay ballankaas. Wa yu'khadu minhu jawaabu idaa, liyowmi alfasligaasa waxaa laga qaadanaya jawaabu idaa. Idaa marka laga soo bilaabo annujuumu tumisad laga soo bilaabo, idaa goortaasuu waqaca dhacayaa alfaslu, kala saaridii oo bayna alkhalaa'iqi la kala saarayey, markaasuu dhacaya. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, maa yowmulfasli waxa uu yahay? Weylun, halaag baa yowmaidin maalinka lilmukadibiina u sugnaaday. Alam nuhlik, ma waanaan halaagin, alawaliina, ummadihii hore? Uma nutbicuhum, haddana waxaan raacsiinaynaa kuwaa la halaagay, alaakhiriina, kuwii dambeeyey. Kadalika, sida sidaa lagu falay kuwaas ayaa nafcalu samaynaynaa bilmujrimiina ku samaynaynaa. Weylun baa yowmaidin maalinta lilmukadibiina u sugnaaday. Alam nakhluqkum, ma waanan idinka abuurin, min maa'in, biyo, mahiinin oo taag daran, wa huwa almaniyu, oo fajacalnaahu, aan yeelnay markaa biyihii, fii qaraarin, meel, makiinin oo xafidan, meel xafidan oo riximkii ah.
Ilaa qadarin macluum, ilaa miqdaarin oo macluumin oo min alwaqti ah, meeshaana uu ku jiray ilaa qadar macluuma uu ku jiray, muddo xadidan uu ku jiray markaasi ilaa uu ka dhalanayo. Faqadarna, waan awoodnay, calaa daalika annagaa awoodnay, amase faqadarna, waan jaangooynay ilmihii ku jiray caloosha. Fa nicma alqaadiruuna, kuwa arrintaa jaangooyana annagaa u nicmo lahaanay. Weylun halaag baa yowmaydin maalinta lilmukadibiina u sugnaaday. Alam najcal ilarda, dhulkii ma waanaan ka yeelinin, kifaatan mid jamcinaysa oo isku keenaysa, axyaa'an kuwa nool nool iyo wa amwaatan kuwa dhintay, ay daamatan isku keenaysa, axyaa'an waa mafcuulu bihi, calaa dahrihaa kuwa nool nool oo dunida guudkeeda saaran iyo wa amwaatan kuwa dhintay oo fii badnihaa. Marka kifaatku waa ismun limaa yukfatu ay yujmacu, wixii la jamcinayey magaciisa weeyaan, sida dimaam oo kaleeto amase jimaac loo yidhaahdo. Attaqwa jimaacu kulli khayr yaa la yidhaahdaa. Taqwada Ilaahay waa mid jamcinaysa khayr oo dhan. Waalkhamru jimaacu kulli shar, khamraduna shar oo dhan waa mid jamcinaysa. Waalardu kifaatun lilaxyaa'i waalamwaat, waa mid jamcinaysa oo isku keenaysa kuwii noolaa oo dusheeda saaran iyo kuwii dhintay oo gudaheeda ku jira. Waa masdar oo min kafata ka soo jeeda, bimacnaa damma. Wajacalnaa, waanu yeelnay marka, fiihaa dhexdeeda dhulkii, jibaalan buuro, rawaasiyo qotama, shaamikhaatin oo dhaadheer, ay jibaalan buuro oo murtaficaat. Murtaficaat waxay tafsiir u tahay shaamikhaat. Jibaalanna waa mawsuufkii uu tilmaamayey rawaasiya oo maxduuf ah. Rawaasiya macnaheeduna waa hawaabita sugan. Wa asqaynaakum, waxaannu idinka waraabinoo idin siinay, maa'an biyo, furaatan xareed ah, macaanka xareedda macaan ee macaankiisa korta ma aha. Weylun baa yowmaydin maalinta lilmukadibiina u sugnaaday. Waxaa lagu odhan doonaa: indaliquu aada, ilaa maa kuntum bihi tukadibuun, waxaad beenin jirteenoo cadaaba aada. Indaliquu aada ilaa dillin hoos, hoos dii halaati shucabin, saddex faraqyo u saaxiiba. Hoos macnaha qiiqii jahannamo ka kacay oo madow ah ayaa wuxuu sameeyey hoos. Hooskaasi waa saddex faraq. Markaa kor markuu u baxay ayuu saa u kala laba laamood oo labada dhinaca yuu kala ritay iyo mid kor u baxay. Waa licidamihi, weynigiisa daraaddi weeyaan. Hoos weeye marka dii halaati shucabin, saddex faraq u saaxiib, laa daliilin har aan ahayn. Ileen har iyo hoos baa kala duwani. Hoos waa yahay laakiin har ma leh. Geedkaasi hoos waa leeyahay laakiin har ma leh. Dee hoosku wax walbuu ka muuqan karaa oo iftiin uu qabtay. Laa daliilin har ma aha oo kulaylkii ka harinaya, walaa yuqnii waxna kama tarayo, min allahabi ololka. Innahaa jahannamadaahi tarmii waxay tuuraysaa bishararin dhimbilo, dhimbilahoo kalqasri sidii daar iska weynaatay oo kaleeta. Dhimbil yar baad aragtaa oo dhuxul ka duushee, guri qasri ah oo dhimbil ah ka warran adigu. Markaa dhimbishaasi naartii ay ka soo baxday intee la egtay haddii ayaduba ay tahay qasri iska weynaaday, guri iska weynaado daar. Acaadana allaahu min daalika. Kaannahu waxaad u malaysaa shararka jimaalatun awr sufrun madow, awr madow baad u malaysaa xagga midabka, xagga dhumucdana qasri bay ka leegtay. Kaannahu jimaalatun sufrun. Jimaalat jamcu jamal weeye. Jimaalatun, jimaalah waa jamcu jamal, Rati oo la jamciyo awr baa la yidhahdaa marka. Wa fii riwaayatin jumaalaat ama jimaalaat. Sufrun fii hay'atiha wa lowniha, midabkeeda. Wa fi lxadiidi shiraaru nnaari aswadu kalqiir, dhimbilaha naartu waa madow sida laamigii oo kaleeta. Tusamaa suudul ibili, geela kiisa madmadow waxaa lagu magacaabaa sufran baa lagu magacaabaa, lishawbi sawaadihaa, madowgeedaa waxaa ku dhex jira bisufratin jaalle. Faqiila waxaa la yidhaahdaa sufrun fi laayati bimacnaa suud baa la yidhaahdaa wey. Dee hadda annaga geela Soomaalida oo kaleeto, annagu geel madmadow oo madowga idaha madaxooda oo kaleeta ah ma lihin. Geelaas annagu ma lihin. Waa uu jiraa meelaha qaarkood, yacnii neef geela oo madow oo sida idaha madaxooda oo kale u madow waa jiraa meelaha qaarkood, laakiin annaga Soomaalida iyo geelii Carbeed ee asalka ahaa midna madowgaas ma lahayn. Hashaasi waa madowdahay marka lagu dhaho, ha ka suginin inay laxda madaxeedoo kale u eg tahay, ha ka sugin. Midab aan madow ahayn laakiin madow ku jiro bay leedahay oo geela madowgiisa ah. Meelahaas maaragtay surka dambe oo tawaadda iyo garbaha iyo baad xoogaa madmadow ku arkaysa, laakiin midab kale weeyaan madowga. Sufrigu waa madowga geeleenna laftigiisa wey. Geeli Carbeedna waa isaga, ilaan Carab isku geel baa nahe. Geelan labada kurus leh iyo waxaas waxay u qabaan Soomaalidu geel Carbeed ahaane. Geelaasi geel Carbeed maahan, Eeshiyada fog baa laga keenaa. Annaga iyo Carabta isku geel baan, isku nooc weeye geelinu, waa Ciraaq. Markaa madowga dugulkaa ma lihin, laakiin wuu jiraa geela noocaas meelaha qaarkood, oo hadda waad ku arkaysaa Carabta dhexdiisa ayagoo meelo kale ka soo waariday geela madmadow oo dugulka ah. Markaa geel madow baad dhihin. Weylun baa yowmaidin maalinta lilmukadibiina u sugnaaday. Haadaa yowmu laa yantiquun, kani waa maalinkaysan hadlaynin, walaa yu'danu lahum, aanan loo oggolaanaynin, fayactadiruuna, ay markaa cudurdaartaan. Weylun baa yowmaidin maalinta lilmukadibiina u sugnaaday. Haadaa yowmu lfasli, kani waa maalinkii kala saarka. Jamacnaakum, waan idinsoo jamcinnay adinka iyo walawaliina kuwii horeba. Ee fa in kaana lakum kaydun, dhagar haddaad leedihiin awood leh, fakiiduuni, aniga idhagra. Weylun yowma lilmukadibiin. Ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay cadaysa ka gaashaantay, fii dilaalin, har dhexdiis bay ahaadeen, ay takaafufi ashjaarin, geeda isdhex galay bay joogaan. Id laa shamsa, qorax ma jirto wey, qorax ma jirto oo yudallu min xarihaa laga harsadee, laakiin geedihii baa isdhex galay. Waa cuyuunin, ilo biyo ah ayay ku dhex sugan yihiin, yacni meel ilo biyo ka qulqulayaan yay joogaan. Waa fawaakiha ayay ku dhex sugan yihiinoo haystaan, fawaakihidoo mimaa kiya yashtahuuna ay ka helayaan. Iclaamun, waxaa la ogeysiinayaa bianna alma'kala waalmashraba fi ljannati inuu yahay bixasabi shahawaatihim, rabitaankooda mid ku xihan, bikhilaafi addunyaa fa bixasabi maa yajidu nnaas fi laqli. Yacni waxa kan aad cunaysa amaad cabbaysa adduunyada waa waxaad hesho inta badan, waxaad rabtay inuusan ahayn baa laga yaabaa. Laakiin jannada waxaad cunaysaa oo cabbaysaa waa waxaad rabtay laftigiisii wey. Kuluu baa lagu odhanayaa, cuna oo washrabuu cabba, hanii'an, xaale aad tihiin kuwa bogaadsanaya, bimaa kuntum tacmaluuna, ku cuna oo ku cabba. Waxay ku tacalluqdaa bima, kuluu washrabuu bay ku tacalluqdaa. Ba'dani waa baa'u sababiya. Waxaa kala jirtaa baa'u thamaniya iyo baa'u sababiya. Haddaan ku idhaahdo bikam ishtarayta, ba'daasi waa baa'u thamaniya, imisaad kala soo baxday weeyaan, imisaad kala soo baxday waa baa'u thamaniya. Marka ba'dani waa baa'u sababiya, bimacnaa camalkoodu lacag uma ahayn jannada, laakiin camalkoodu wuxuu sababay in Alla u naxariisto. Naxariista Ilaahay bay jannadii ku galeen. Hadday markaas ku kaa qaban weydo xadiiska Nebiga calayh salaatu wasalaam, lan yadkhula axadun bicamalihi, qofna camalkiisa kuma geli doono, ba'da bicamalihi ku jirtaay waa baa'u thamaniya.
Qofna camalkiisa janno kala bixi maayo lacag ahaan, laakiin wuu ku gelayaa camalkiisa bisababihi buu ku gelayaa, sabab ahaan. Saasay ku kala duwan yihiin. Ba'dan la diiday marka oo xadiiska uu diiday waa baa'u thamaniya, ba'dan halkan ku suganna waa baa'u sababiya. Yadkhuluuna aljannata waxay ku gelayaan bisababi acmaalihim asaalixati, sababkeeda Ilaahay baa ugu naxariisanaya subxaana wa tacaala. Markay camalkii saalixa la yimaadeen ayaa Ilaahay u naxariisanayaaye, in camalkooda saalixa ay jannadii lacag u noqday macnuhu sidaa maa, taa waa tii la diiday wey. Innaa anagu kadaalika sidaasi la mid ah ayaanu najsii ku abaalmarinaynaa almuxsiniin, kuwa samaha falay. Weylun halaag baa yowmaydin maalinta lilmukadibiina, ay haabitun lahum weeye, xaala kownihim xaal lagu odhan doono kuluu cuna oo watamatacuu iska raaxaysta fi dunya qaliilan aklan qaliilan, wax yar, cunitaan yar. Innakum adinku mujrimuuna baa tihiine, saasaad adduunyada xoogaa u dhaybsanaysaan, aakhirina cadaabka Ilaahay weynaa baa idin sugaya wey. Weylun halaag baa yowmaydin maalinta lilmukadibiina u sugnaaday. Waidaa qiila lahum, waxyaabihii ay naarta ku muntaysteen waxaa ka mida salaad la'aan. Iska ilaali marka salaad la'aanta, waxyaabaha naarta lagu galo yay ugu daran tahay. Qaaluu maa salakakum fii saqar, qaaluu lam naku min maa salakakum fii saqara, qaaluu lam naku min almusalliin. Fii suurati almuddathiri baan ugu tegi doonnaa. Maxaa naarta idin geliyey? Waxay ka bilaabeen salaad la'aan. Kow, halkana waxaa la yidhi waxyaabaha ay ku mutaysteen cadaabkaa darani, waidaa qiila lahum marka lagu yidhahdo irkacuu tukada, laa yarkacuuna ma tukanayaan. Marka hooyada iyo aabbahay baa islaam ah, waxba kuu tari maysa ee salaadda tuko. Salaad la'aantu waxyaabaha naarta lagu galo yay kow ka yihiin. Marka weylun baa yowmaydin maalinta lilmukadibiina u sugnaaday. Fa biayi xadiidin sheeko midee ka ahoo bacdahu bacda alqur'aani ay yu'minuuna rumaynayaan? Haddii Ilaahay qur-aankiisa ay beeniyeen, sheekada kale ee ay aaminayaani waa tee? Waa midna. Alam nakhluqkum, ma waanaa idin abuurin, min maa'in biyo mahiinin daciif ah, oo fajacalnaahu biyaha aanu yeelnay fii qaraarin meel makiinin xafidan, ilaa qadarin ilaa muddana uu meeshaa ku jirayo macluumin la yaqaano, oo 9 bilood iyo 7 bilood wax la mida. Faqadarnaa waan jaangooynay uuryaalkii caloosha ku jiray, cimrigiisii iyo camalkiisii iyo risqigiisii yaa la jaangooyey. Fa nicma alqaadiruuna, kuwa wax jaangooyana annagaa u nicmo lahaanay. Weylun halaag baa yowmaidin maalinka lilmukadibiina u sugnaaday maalinkii qiyaamaha. Alam najcal ilarda dhulkii ma waanaan ka dhiginin kifaatan mid jamcinaysa axyaa'an kuwa nool nool iyo wa amwaatan intaba. Marka kifaatan yacmalu camala ficlihi, axyaa'an mafcuulu bihi wey. Wajacalnaa waanu yeelnay fiihaa dhexdeeda dhulkii jibaalan buuro, buurahaasoo rawaasiyo qotoma, buurahaasoo shaamikhaatin dhaadheer. Wa asqaynaakum waxaannu idinka waraabinay maa'an biyo, biyaha oo furaatan xareed ahaan macaan. Waylun baa yowmaydin maalinta lilmukadibiina u sugnaaday. Indaliquu aadayaa lagu odhan doonaa ilaa maa kuntum bihi tukadibuuna waxaad beenin jirteen. Indaliquu aada ilaa dillin hoos, hooska oo dii halaati shucabin saddex faraq leh, laba geesaha u kala dhacday mid kor aaday. Hooskaasi waa qiiqii ka baxay naarta jahannama, acaadana allaahu minha. Hooskaasoo laa daliilin har aan ahayn oo naarta kuleylkeeda ka harinaya, walaa yuqnii waxba aan ka taraynin min allahabi ololka. Innahaa jahannamada tarmii waxay gemaysaa bishararin dhimbilo, dhimbirahaasoo kalqasri sidii daar iska weynaatay oo kaleeta. Ka'annahu shararka waxaad u malaysaa jimaalatun awr geel ah sufrun oo madow. Weylun halaag baa yowmaydin maalinta lilmukadibiina u sugnaaday. Haadaa kan baa la odhan doonaa yowmu laa yantiquun, wa haadaa yowmu laa yantiquun, kani waa maalinkaysan hadlaynin oo walaa yu'danu lahum aan loo oggolaanaynin fayactadiruuna ha cudur daartaane. Weylun baa yowmaydin maalinta lilmukadibiina u sugnaaday. Haadaa kan yowmu lfasli weeyaan, saasaa lagu odhanaya.
Jamacnaakum, waa idinsoo jamcinnay adinka iyo waalawaliin, kuwii horabe. Fain kaana lakum kaydun, haddaad xeelad haysataan, fakiiduunii, ixeeladeeya anigoo iga fakada, waa kaas. Weylun baa yowmaydin maalinta lilmukadibiina u sugnaaday. Ina almuttaqiina fii dilaalin, har dhexdii bay ahaadeen, wa cuyuunin bay dhex ahaadeen, ilo biyo ah, wa fawaakiha, khudaartii macaanka loo cunayey oo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday yashtahuuna ay ka helayaan. Kuluu cunayaa lagu odhanayaa, washrabuu cabba, hanii'an xaal aad tihiin muhana'iina kuwa bogaadsanaya oo ka helaya oo cunnadoodu caaqibo wanaagsan ay leedahay, cirib xun aysan ku reebaynin. Kuluu washrabuu, ku cuna oo ku cabba, bimaa kuntum tacmaluun, ay bicamalikum, bisababi camalikum baa alla idinkugu naxariistay wey. Innaa kadaalika, sidaasi la mida ayaanu najisii u abaalmarinaynaa almuxsiniin, inta samaha fasha. Weylun yowmaidin lilmukadibiin, halaag baa u sugnaaday cadaab shadiida maalin kuwa mukadibiinta xaal lagu dhahayo u sugnaaday cadaabkaasi. Kuluu cuna, watamatacuu, adduunyadii wey, qaliilan, iska cuno iska caba wax yar. Innakum adinku mujrimuun baa tihiinoo mujrimiinta naar baa sugaysa. Weylun yowma lilmukadibiin. Waidaa qiila lahum, waxyaabahay mujrimiin ku yihiin waxaa ka mid ah, can ilmujrimiina maa salakakum fii saqara qaaluu lam nakun min almusalliin. Markaa salaad la'aantu waa ijraam weeye, dembi weyn oo foolxun weyn. Waidaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo irkacuu tukada, laa yarkacuuna, ma tukanayaan. Weylun baa yowmaydin maalinta lilmukadibiina u sugnaatay. Fabiayi xadiiin, sheekadee ayay bacdahu, bacda alqur'aani, markii qur'aanka ay beeniyeen dabadeed sheekadeebay yu'minuuna rumaynayaan? Waa midna. Wallahu aclam. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.